Gudoomiyaha ururka Altaqwa Qaali Jaamac Ismaaciil Mire iyo gudoomiyaha dacwada Buuhoodle Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, gudoomiyaha macadka sare Alfurqaan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule iyo culimo kale ayaa booqday deegaanada Sarmaantuke Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxay kormeereen dhismaha mise jaamaca deegaanka Sarmaantuke oo lagu sameeyey dib habeyn iyo balaadhin, iyadoo dhaqaalaha ku baxay masaajidkaasina ay bixiyeen ilmo Cabdisamad Diiriye, waxaana loo soo wakiishay Sheekh Yuusuf oo ka mid ah xubnaha ururka Altaqwa. Gudoomiyaha ururka Altaqwa oo halkan ka hadashay ayaa si weyn ugu mahad celisay ilmo Cabdisamad Diiriye oo ay sheegtay inay masaajidkan dhismihiisa ay ka qayb qaateen.
Oo laga dhisay masjid weyn ayna dhisayaan ururka Altaqwo, xubno ka mid ah xubnaha khayrka jecel ah, ilma Cabdisamed. Ilaahay ku salansiiyey masjidkan weyn ee ballaaran ee Sarmaantuke. Aniguna farxad ii tahay socdaalkaygii in aan maanta kula kulmo, in aan arko ee igu jirtay barogaraamada ay tahay masjidkan ee gacanta lagu hayo. Waa masjidkeenii afaraad. Insha Allah bisha soo socoto inuu gabagaboobo ayaan rajaynaynaa, Ilaah hadduu yiraahdo, ee Altaqwo bilow ilaa dhammaad ay dhammaystirto. Waa jiraan masaajidyo kale ee ka geysatay gacan ay ka wada geysteen, laakiin kuwa gaar ugu magacaaban kii afaraad ayuu yahay. Kuwa badan oo u caga dhiganna way jiraan. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka iyo muxsiniinta inay khayrkaasiita usoo tartamaan.
Sarmaan masaajidkan oo dhisma uu ku socdo aanu dhex taagannahay ee aada u jeedaan, oo hadda maaragtay badbatay, laakiin waxa weeye weli qabyo qabya ay ku jirto baanu ku sugannahay. Masaajidka khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiye, waxaa waasiciyey masaajid yar buu markii hore ahaa oo waxaa weeye dhismihiisa wada ururka Attaqwa, Taqwa ee khayriga ah. Waa urur khayri ah oo masaajidda iyo madaarista dhisideeda, meelaha khayrka lagu hayo taageeridiisa isu kaashada oo ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Marka hore salaanta islaamkan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan ururka Altaqwa, anoo ku hadlaya afka masaajidka ama afka culummada, waxaan u mahad celinayaa boqoshada ay maanta noogu yimaadeen madaxda sare ee magaalada Buuhoodle, uu kow ka yahay gudoomiyaha dacwada gobolka Cayn. Masaajidkaas waxaa hawshaa qabtay intaa leeg ee baaxadda ah ee khayriga ah ee samafalka ah ilmo Cabdisamad Deeriye. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga baryanaa, haddaanu nahay deegaanka Sarmaantuke, in Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala uu barakeeyo ka ayaga miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka ayaga yar iyo ka weyn, caruur iyo ciroolaba waa u ducaynaynaa. Ilahay Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa miisaanka xasanaadka inuu saaro arrimaha aad magaalada ka muujiseen ee dacwada ah ee masaajidka Ilahay lagu cibaadaysanayey ee ummaddu ay ku dhibnaysanayd ee cidhiidhiga ku qabtay inaad u waasiciseen oo ballaadhiseen. Ilahay Rabbi subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Booqashada ay noogu yimaadeen xubnaha sare aad baan ugu mahad celinaynaa.
Oo kale mas-uuliyiintan isugu jira ururka Altaqwa iyo xafiiska horumarinta dacwada Buuhoodle waxay booqdeen deegaanka Dandan oo ay kormeereen mashaariico ururka Altaqwa 2018-kii deegaanka uu ka hirgeliyey oo isugu jira malcaamad aada u weyn oo loogu talagalay wiilasha iyo gabdhaha iyo masaajid ururku halkaa uu ka dhisay. Waxa ay halkan kula kulmeen qaar ka mid a culimada iyo cuqaasha waxgaradkaasi. Waxay kormeereen malcaamada ururka Altaqwa gacanta ku hayo haatan ardayda lagu baro Qur-aanka Kariimka, waxbarashadooduna meel fiican ay marso.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعملون.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
عن النبأ العظيم الذين هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين.
الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه الشديد القوى.
Waa madrasadii ay dhiseen ururka Ataqwa ay ka dhiseen magaalada Dandan. Waxaa hadda tuban oo idiin muuqda waa thamaraadkii iyo midhihii. Goobtan hadda joognaa waa madrasada ay dhiseen ururka Ataqwa oo iyadana Ataqwa loo bixiyey. Waxaa la dhisay 2018-kii. Waxaa dhigta arday gaadhaysa 60 iyo dheeraad, 20 iyo ilaa 5 waa gabdho, 30 iyo dheeraadna waa wiilal. Hadda idiin muuqda meel fiican bay marayaan, waa aflax bay ku dhow yihiin. Dhowaan in loo buneeyo, buneyn bay Soomaalidu odhan jirtee, in loo buneeyo qur-aankay dhammeeyeen baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kuwooda ugu sarreeya hadda ay ka qayb qaataan maxadka Abaa Hureyra ee icdaadiga ah ay dhigtaan insha Allahu. Dhowaana aan filayno inaan u wareejin doono maamulaha maxadka Alfurqaan Buuhoodle, Sheekh maxaan ku dhahdaa, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Mubaarak. Kabacdina jaamacada ay uga sii gudbi doonaan, hankoodana ay leeyihiin insha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ururkaana. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aniguna ka mid baan ahay insha Allah ururka isaga ah. Odaygii madrasadan guddoomiyaheeda iyo odaygeeda iyo xaafadda iyo magaaladaba guddoomiyaheeda ahaana insha Allahu kelmad baan siin doona.
Anigu waxaan ka warbixinayaa wixii madarisadu u baahan tahay haddeer ee dhiman. Madarisadu hadda wax badan bay u baahan tahay, laakiin sida baahidu u kala weyntaan usoo kala horraysiinayaa. Waxay u baahan tahay dayr la dayro malcaamadda, waxay u baahan tahay suuli, waxay u baahan tahay birkid, waxay u baahan tahay safiito dhakada ah. Laakiin waxaan soo horraysiinayaa hadda ugu soo baahida weyne waxa weeye dayrka dusha ah ee caruurtu markay caruurtu carruur badan markay gudaha ku jirto dee waasac ma leh, laakiin markay madrasada dibadda leedahay way fiican tahay. Markaa ma garanaysaa in dayrka dibadda loo sameeyo iyo suuliga, labadaasaan odhan lahaa, jeclaan lahaa in la horraysiiyo.
Magacayga waxaa la yidhahaa Macalin Maxamuud Axmed. Malcaamadan muddo hadeer baan muddan ka shaqaynayey. Marka jasaakumullah, ardadan meel fiican bay maraysaa insha Allahu tacaala. Baahiyaha in odayaashii ka horreeyey baa ka warramay dee insha Allahu tacaala. Dadku waa dad iska maaragtay, sida dadkii raggii odayaashii ka horreeyey ay sheegeen, dad magaraysa abaare iyo waqti soo mareen.
Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka dadka bara ama qofka qur-aanka barta ama ka dadka baraya ayaa idinku khayr badan, ayuu Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam uu yidhi. Marka kalaamka Ilaahay ayaa lagu baranayaa. Waxa weeyaan markaa dee ururku sida ay hawshan u qabteen wanaagga ah, waxaan leeyahay intaa ka dhimanna qurxinta ana baahida ah ee la tilmaamayna waad qaban kartaan insha Allahu tacaala. Waa wanaag ku darsada insha Allahu tacaala, hadday tahay macallinka taageeridiisa iyo hadday tahay safiitada iyo hadday tahay geedhka, waxa weeyaan in madrasada lagu wareejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihiina ha idiin barakeeyo. Sheikh Yuusuf oo nagu soo dhoweeyey magaalada oo sheikhu beledka magaalada Dandanana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa sheikhulbeledka Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, soo dhoweyn fiican baan kala kulannay. Marka xigta waxaan bogaadinayaa ururka Altaqwa oo runtii waxa weeyaan gacan weyn ka geystay oo waxa weeyaan madaaristii iyo masaajidadii hormariyey, masaajida cusub noo dhisay, maraakiis noo dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaad ogtihiin gobolkan abaar baahsan iyo baahi aad iyo aad u fara badan baa ka dhacday. Ururkaasi waxa weeyaan howlahaas waaweyn buu la jaan qaaday. Maanta intaasoo arday ayay kafaalo qaadeen. Waxaad ogaataan ajarkaas iyo wanaagga halkaa idinka soo gaadha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku naxariisan doono.
Markaad dhimataan in waxa weeyaan awlaadaasi ay khayrka sii wadi doonaan, taa ogaada. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah baa nabigana calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka walaalayaal, hawl fiican baad qabateen, hawshaa ha ka daalina.
Ku nimid magaalada Dandan, maalmaha kale way igaga duwan tahay. Waxaan ku faraxsanahay annagoo joogno, haddaanu ka socdo reer Altaqwana aan ahay, dugsigii reer Altaqwo tacabkoodii iyo mirahay beereen inay maanta ay arkayaan, indhahoodana ku arkayaan. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahaygiina salo siiyey ayaa mahad iskale. La barbaariyey Altaqwo, maarata ardaday barbaarisay, lagu aasaasay dugsigan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Qur-aankoodiina aad dhegaysanaysaan, waa wax lagu farxo. Waxay soo tabiyeen baahiyaad badan, waan u jeednaa oo aan lagana indha daboolan karin. Ilaahaygii horta kuwii hore fuliyey baa kuwaana fulin doono, Ilaahay idankii, biidni Illaahi kariim. Waxaan Ilaahayna ka rajaynayaa inaan maaragta dacwooyinkaas maaragta ay tabinayaan aan maaragta aan ka dulqaadno haddaanu nahay reer Altaqwo. Boqorkaana keenaya Ilaahay idankii. Waxay ka cawdeen deydkii, waxay ka cawdeen safiitadii, waxay ka cawdeen macaalimiintii bajetkoodii ama fiigii ardada meeshan oo ay ku sheegeen waa dhul maaragta reer guuraa ay degan yihiin, marna xoolaha laga hayaamo, aan roobka un maaragta ay ku shaqeeyaan. Waa dad iska maaragta dhibaataysan, waa dad u baahan in maaragta wax la taro. Biidni Illah boqorkaan u baryeennaa, insha Allah intaasaytan inay soo daboolantaa Ilaahay ka rajaynaynaa.